Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ciidamada ATMIS oo ka baxaya dalka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, oo booyaya laba carab diblayntiisii natiijada ka dhalatay. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaalahow, ciidamadii 16 sano in ka badan ku sugnaa waddanka Soomaaliya oo loo garan og yahay ATMIS maantay, markii horena la odhan jiray AMISOM, ayaa haatan qorshaynaya inay ka baxaan waddanka Soomaaliya. Ka bixitaanka ciidamada ATMIS ayaa waxa ay ku timaaday proposal dowladdii hore ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay soo gudbisay, kadib markii ciidamo isku filan dalka Soomaaliya ay dhistay dowladdii Farmaajo oo wadani ah, oo weliba NATO ay tababaraysay dalka Turkiga, iyagoo boodaya ay ka soo degi jireen airportka Aadan Cadde International Airport. Balse laakiin madaxweynaha Soomaaliya haatan jooga, Xasan Sheekh Maxamuud, uu aad u diidanaa dhismaha ciidamo Soomaaliyeed. Markuu mucaaradka ahaana uu ku tilmaamayay ciidamada inay kala tagaan, maandhow Odowaayo, wiilkayow, Farxaan Qaroolow, dhiiqaa lugaha lagu gelinayaa, Saadaq John waddaduu maray mar waa tii uu ku cataabayay, cataw iyo caashaqna waa dilan, sida sugaanyahankii Sugaal Cabdille uu sheegay. Si kastoo ay ahaataba, Xasan Sheekh Maxamuud oo horaan u sheegay Soomaaliya inaanay u baahnayn ciidan, haddii ciidan loo dhisayana 18,000 oo askari inaanay u baahnayn ka wax ka badan, ayaa ajandihiisu yahay in booliis keliya dalka Soomaaliyeed loo sameeyo oo gabdhaha meelaha ugu muhiimsanna loo dhiibo, oo ma arkaysa military aan loo baahnayn, taasoo ka dhigan in Soomaaliya oo xuduudo la leh wadamada Kenya iyo Etoobiya, oo in ka badan 2000 oo xuduuda Etoobiya oo 120 milyan aan la leenahay, khayraadka ku jira yahay kan ugu khatarsan caalamka, oo ma arkaysa cadow fara badanna aan leenahay, dalkeennu burbursan, si aan loo difaacin oo dalka la iska boobo, oo dadka wadaniyiinta ahna booliiska ay guryaha intay ugu yimaadaan ay xidhxidhaan, wax hadla la waayey, isagoo ajandahaasi ka duulaya shisheeye ee u shaqaynaya, ayaa Xasan Sheekh Maxamuud haddana waxa uu ayaan dhoweyd codsaday in ciidamada ATMIS dalka Soomaaliya macnihii ay sii joogaan. Haddana wuxuu codsaday dalka in ATMIS laga saaro. Haddana wuxuu codsaday gaar ahaan in ciidamada Etoobiya ay ka baxaan stateka Soomaaliyeed ee Mayland ee lixda gobol, si dhulka Digil iyo Mirifley inta la degan uu u qabsado, isagoo magaca qarannimada Soomaaliya ka duulaya ama ku duulaya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin taasi beddelkeeda waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud laba carablayntiisii ayaa adduunka meeluu u dhiga waayey. Waa tan Maraykanka uu soo farageliyey, uu yidhi ciidamada ma arkaysa way baxayaan, laakiin Kenya ayaanu siinaynaa qandaraaska ciidamada Soomaaliya cusub ee bedeli doona ATMIS. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud oo markii macnihii codsigii ugu dambeeyey uu gudbiyey ciidamada iga baxaan uu yidhi, ayaa ma arkaysa ciidamadii codsigaasi ay ku dhaqaaqeen degmada Jowhar, oo ah meesha ay degan yihiin beesha Abgaal oo Hawiye isagu uu ka dhashay, iyo beesha Shiidle oo macnihii danwadaag ah, oo Jowhar haddaba guddoomiye ay ka yihiin Jareer Weyne oo iyagu ay iska leeyihiin, lagana fahmi karo de meel aadan adigu lahayn guddoomiye kama noqon kartid ee 30kii sane ee ugu dambeeyey ay hadda soo faaruujiyeen xeryaha AMISOM sida aad aragtaan, ayaa Xasan Sheekh Maxamuud hurdadii ka tagtay xalay toole iyo saacadihii ugu dambeeyey oo salka uu dhulka dhigi waayey, isaga oo ku ooyaya international communityga, beesha caalamka, uu leeyahay ciidamada ATMIS yaysan iga bixin. Xasan Sheekh Maxamuud dharbaaxada ku dhacday baa waxay tahay wuxuu rabay ciidamada Etoobiya oo qura inay ka baxaan dhulka Digil iyo Mirifle, si Hawiyaha dhulka Digil iyo Mirifle intay qabsadaan, sidii 95-tii oo kale, 17-kii Sebtembar huwantii Salbalaar ay u qabsatay dhulka Digil iyo Mirifle ilaa iyo Tiyeeglow, Bakool, macnihii Gado iyo Baay, Shabeellada Hoose, Jubbooyinka, gabdhaha loogu kufsanayay afriirdoodka magaalada Baydhabo ee afka mayga ku hadla, oo macnihii saqiirada loogu dilayey oo bukaaraha loogu gubayay dadka beeralayda ah ee Digil iyo Miriflaha nabadda jecel, isla markaasna macnihii waraha dameeraha loogu goynayay, ceelasha sun loogu shubayay Digil iyo Mirifle si dhulka looga tirtiro, si la mid ah Itoobiyaanka inay baxaan, markaas kadib sidaas ay ku sameeyaan Hawiya bay doonayeen. Markaas kadibna daaraha dhaadheer ee Digil iyo Miriflaha ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho iyo maqaayadaha iyo ma arkaysa hantidan tirada badan ay u boobaan, ay dhahaan eelayl waa looma ooyaan, Soomaali ma ahan. Xisaabtaasi meeshuu sugayay Etoobiya inay baxdo Xasan Sheekh Maxamuud cagsi bay noqotay. Itoobiyaankii 50,000 oo askari, taariikhda inta la og yahay dowladnimadii Soomaaliya, dowladdii dhexe markay burburtay, inta la og yahay ciidan Intaasi la-eg Etoobiyaan aan xuduudda ka soo gudbin ayaa ka soo gudbay maalmihii ugu dambeeyey xad beenaadka Soomaaliya Etoobiya ay la wadaagto, waxayna soo gaareen ciidamadaasi dhulka Mayland, taasoo cabsi gelisay Hawiye oo dhan ay hadda kaadkaadshayaan, iyada oo Feerfeer iyo Mustaxiil ee gobolka Hiiraan ay la wadaagto xuduud beenaadka Itoobiyana ciidamo xooggan ay soo galeen, xalayna ay ku soo dheelmadeen Matabaangaroore ee Habargidir ay degan tahay oo hadda ay ku hayaan. Markaan waa naloo yimaaday. Haddaba Itoobiyaankii ay rabeen Xasan iyo saaxiibadiisu iyo Hawiye inay dalka ka baxaan si Digil iyo Mirifle qabiil ahaan ay ugu qabsadaan magaca calanka buluugga qarannimada Soomaaliya, kufsi iyo dhac ay ugu sameeyaan, ayaa cagsigii yacni AMISOMtana ay dhulkooda u joogto oo Shabaabta ay uga celiso rabitaankii ama qorshihii ay dejiyeen baa AMISOMtii waxay ka soo guurtay dhulkii Hawiye, Etoobiyaankiina dhulkii Digil Mirifle ay soo buuxsa dhaafiyeen, taasoo ay u arkeen macnihii Hawiye in loo dhammayn rabo. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud AMISOM markii shalay toole shuruud la'aan ay Jowhar qalabkeedu ka soo qaadatay iyo dhoomaheeda iyo waxeedoo dhan, ayaa Xasan af labadii daan yeeray. Idaacadda sooma istaagin, laakiin shalay oo uu soo degay qubuuraha uu indhaindhaynayay ayuu wuxuu la hadlay international community-ga, uu leeyahay: "Walaalayaalow, yaan la iga tegin, walaalayaalow, yaan la iga tegin, walaalayaalow, ha la ila joogo, haddii kale dowladdaydii ma jirayso." Laakiin ilaa hadda beesha caalamka ayaanay u jawaabin, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud oo ay u arkeen inuu yahay sagaal qof oo isku dhex jirta oo meel loo raaca aanu lahayn. Daawada dhegayste, Xasan Sheekh Maxamuud laba codlayntiisii meeshii uu rabay ciidamada Etoobiya inay ka baxdo si Digil Mirifle loo qabsado ay soo buuxsameen, dhulka Hawiyena ay ciidamada ATMIS ay u joogaan, cagsigana ATMIStii ay ka soo baxday Jawhar iyo dhulka Hawiye, adiga sideed u aragtaa? Su-aashaasi jawaabteeda oo togan haddaad garatayna soo tuur. Dardaarankeena waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo jiq u ah muuqaalkan muuqaalka xiga kore, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.
Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooblo oo safarka nabadda iyo midnimada maalmahan ku maraya deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan ayaa ku soo gaaray halkan oo ah degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan safarkiisa nabadda iyo midnimada. Waxaana safarka nabadda iyo midnimada ugaasku ku maraya deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan ku heliyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo mas-uuliyiin kale oo isugu jira maamul, wasiiro iyo odayaal dhaqameed, kuwaas oo kasoo kici timid degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo maalmihii ugu dambeeyey howlo shaqo u joogeen. Qaybaha kala duwan ee bulshada reer Moqokori ayaa soo dhoweyn si maqaamkii sarreeyo ugu sameeyey ugaaska iyo wafdiga madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ee soo gaaray degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo watay caleemo qoyan iyo boorar ay ku hardhan yihiin halkudhigyo ay ku soo dhoweynayaan Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble oo safarka nabadda iyo midnimada ku soo gaaray degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Soo dhoweynta Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Roble iyo wafdigiisa kadib, qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada reer Moqokori oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ugaaska iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey hadal iyo howraarba, ayagoon midna aanan hambayn, hadday ahaan lahayd shirib, guurow, gabay iyo buraanbur. Waa kuwaan bulshada reer Moqokori oo arrimahaasi ka hadlaya, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan soo dhowaynaynaa ugaaska cusub, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Waxaan ku soo dhowaynaynaa gacmo furan, maadaama aan kini badan baahi aan la koobi karin oo saa'ida aanu qabnay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa annagu kii la mahadiyo asiga Allaha ka dhigo, annagana wixii oo la rabo iyo mataqaannaa dad la xidhiira oo maqla Ilaahay hanaga dhigo.
Ku faraxsanahay soo dhawaysta, waa ku faraxsanahay soo dhawaystiisa, waa ku faraxsanahay Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, waa ku faraxsanahay soo dhawaystiisa.
Ku faraxsanahay maanta inaa ugaaskayga qiimaha badan, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, aan degmada Moqokori ku soo dhawaynayo. Gacmo furan ku soo dhawaada ayaan leeyahay adiga iyo wafdigaada qiimaha badan. Waxaa kuu firaashan goglo, soo dhoweyn qiimo badan, waana kuu taaganahay ilaa aad lala joogto.
Waxaan leenahay Ugaas Yuusuf, soo dhowow, ku soo dhowow gacmo furan, ku soo dhowow qalbi furan, ku soo dhowow degmo lagaa jecel yahay. Soo dhowow ugaas, adiga iyo wafdiga kula socdaba.
Waxaan ku faraxsannahay 100% soo dhoweynta Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Waxaan 100% Aan u bagsan oon jecelnahay oon doonaynaa inuu wax badan nala joogo si uu noola taliyo, amarkiisana aan u qaadanno.
Khaalid Xumaa Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, degmada Moqokori, gobolka Hiiraan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad iyo aad ayaan maanta ugu faraxsan lahay in shirkii ka socday magaalada Maxaas muddo bil ah goosha taalay maanta lasoo gebagabeeyo si midnimo leh, wanaag leh, sharaf leh, qurux badan in lagu soo gebagabeeyo ku faraxsan lahay. Muhiimaddu ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed iyo reer Hiiraan iyo beesha Xawaadle midnimadaasi waa waxaan soo koobi karin. Xaqiiqdii ummadda markay midowdo wax walba ayaa u fududaanayo. Waxaa u fududaanayo inay ka wada shaqeeyaan dowladnimada, waxaa u fududaanayo inay la diriraan si midnimo leh la dagaalanka Shabaab, inay u midoobaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allaahu gogoshaani inay horseed u noqoto beelaha kaloo Xawaadlana inay sidaa u midoobaan, lagu midoobo jidkaasi ay maanta horseedka ka tahay beesha Cali Madaxweyne ayaan rajaynaynaa. Maanta waa guul, hambalyadeena waa shucuurteena aaday u sarraysaa. Waxaan u hambalyaynaynaa magaalada Maxaas iyo guddoomiyaheeda degmada. Waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan reer Maxaasood. Waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan Cali Madaxweyne. Waxaan u hambalyaynaynaa nabadoonnada la doortay. Waxaan u hambalyaynaynaa Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif oo si mugle uga soo qayb galay, ka duceeyey. Aad Ilaahay ducadiisa hanoo aqbalaan leenahay. Waxaan leenahay insha Allah midnimadaas waa bilaabatay. Waxaan rajaynaynaa laba jid in lagu gaaro: jid dowladnimona inuu maanta halkan ka bilowday, midnimo jid midnimona ka bilowday, la dagaalanka Shabaabna horeyna beeshaa waa ugu midaysneed, haddana si fiican inay isu dhujiso oo u midowdo ayaan rajaynaa 100%.
Waayahay, muddo isbuuc ayuu halkaan, muddo bil ayuu halkaan shirku ka socday. Argagixisada lala dagaalamay saameyn intee la agay midnimada u geysan karta?
Aad argixisada waa jabkeedii maanta. Xaqiiqdii maanta waa jabkeedii. Argixisadu ma aha in xabad lagu rido keliya. Argixisadu ma ogolo ummad midowday. Argixisadu midnimo ma ogola. Waxay ka shaqeeyaan qaybsanaanta dadka ay rabaan inay xukumaan. Waxay dadkan ku soo xukumeen kala qaybsanaan. Xaqiiqdii haddii la midoobaa way tegayaan argixisadu, waa laga adkaanaa insha Allah.
Ma la isdhihi karaa beelaha Soomaalida waxaa isku dira, iska horkeena waa ayaga say ugu sii dhex?
Waa iyaga waxa madmadowga dadka geliyo, waxa dadka kala diro waa isku diraan, xabaday isugu dhiibaan, dadka deriskaa isku diraan. Waa dad ka shaqeeyo inay dadka isku dilaan. Sidaasay ku noolaan karaan. Hadday dadku midoobaan oo gacmaha isqabsadaan, argixisadu ma jiri karto.
Marka dadka maanta farintaa u diraysa?
Waxaan leeyahay midnimada ha la adkeeyo. Waxaan leeyahay midnimada ka bilaabatay magaalada Maxaas, waxaan leeyahay ha la adkeeyo. Beelaha kale walaalaha ay Xawaadlan waxaan ugu baaqayaa inay sida beesha Cali Madaxweyne maanta u midoobeen u midoobaan, ayaga oo laba jid qaadaya: jid dowladnimo waa aragnay, jidka qabiilka, jid isbaara waa aragnay, qaybsanaan waa aragnay. Qaybsanaanta waxaa ka shaqaysta oo ka faa'iida waa Shabaabka. Waxaan leenahay midooba, dowladnimo ku midooba, nidaam ku midooba, nabad ku midooba, la dagaalanka Shabaabna ku midooba insha Allah. Saasaan leenahay.
Soo hore ugu midaysnaadeen.
Sida hore ugu misnaadeen insha Allah.
Dadka weli u hanqaltaagaya argagixisada maxaa?
Waxaan leenahay dadka weli rajada ka qabo nimankaa waa jabeen, waa laga adkaaday, waa sii dhammaanayaan, burcodkooda sii socdo, waxaa haraadigoodii yaa lasii daba socdaa, dowladnimadaa shaqaynayso. Waa inay ka waantoobaan dadka weli rajo ka qaba nimanka in dalka ku soo noqdaan. Kuma soo noqon doonaan insha Allah. Kuma guuldaraysanin. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh waa ognahay maalintay timid ayay dagaalka bilowday. Meelaha inta laga xoreeyey waa ognahay, dhulka laga xoreeyey baaxadooda waa ognahay, waa la daba socdaa. Maanta ayaa dagaalkii dib mataqaan si waxoogaa kala raacsanaa, maanta dib loo sii adkeynaya, loo sii hagaajinaya. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bilaha soo socdo argixisada inay Soomaaliya ka dhamaataan rajaynaa insha Allah.
Mashaariicaha ka hormaray deegaanadii ee laga qabtay iyo nolosha dadkii helaan.
Waa reer Hiiraan, khaasatan reer Hirshabelle, waxaan u sheegaynaa meel kastoo nimankaa laga xoreeyey maanta waa nabad, mashaariicdii ka socoto, dowladnimadii aa ifayso, arrimihii meelihii bulshada loogu adeegayay ayaa dib loo dhisay. Marka dowladnimada waa in la raacaa, waa in dowladnimada lala shaqeeyaa, waa in nidaamka la aadaa dowladnimada, argagixisadan la iska celiyaa wax ka dhiman dalka. Waa ka raysteen, umana dhowaa, innaa lillaah, aad bay uga raysteen. Maanta waxaa soo noqday nabaddii, waxaa soo noqday iskoolaadkii, waxaa soo noqday caafimaadkii, waxaa soo noqday inuu qof walbaba shaqadiisa iyo beerihiisa qotay soo noqday. Meelaha ay weli ku dambeeyaan waa meelaha dhibaatada ka jirto, meelaha la qodan karin, ummadda baaba'san tahay, aan dhulka mataqaana mushaakil ka jiro, waa dhammaanayaan.
Waxaan u sheegaynaa dadka yar ee weli ka qabo nimankaa waa jabeen waana tageen. Markii aan waqti badan la isugu luminin, waa in qoriga la qaataa oo lala dirira. Madaxweynaha qaranka waa mahadsan yahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsan lahay tillaabada wanaagsan ee la dagaalanka shabaabka u qaaday. Madaxweynaha waa in la garab istaagaa, aad in loo garab istaagaa, waa garab taagana annaga. Waxaan leenahay madaxweyne, inshaa Allah waxaa noqon doontaa kii ku guulaysta inuu dalkaani shabaab ka xoreeyo, ka guulaystaa inuu dalkaani nabad ka dhigo. Wakhtiga kuu dhiman waxaan rajaynaynaa inaan gaari doono Soomaaliya xora, saasaan rajaynaa insha Allah. Madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay.
Ugu dambeyn, taliyaha nise gogoshaan dhigay.
Aad iyo aad taliyuhu waa mahadsan yahay. Taliyuhu waa taliyihii qaranka nabad sugidda Soomaaliyeed, sida ugu dhab adeegay xaqiiqdii, sida uu halkan u joogay annaga wafdigiisaan ka mid ahayn. Waxa waaye aad baan ugu mahad celinaynaa taliya. Waxaan leenahay soo dhowaaw, Ilaahay ha ku sharfo insha Allah. Waxaan ku rajaynaynaa inaad maanta mataqaan ummadda Soomaaliya u adeegto sida ugu adeegto quruxda badan, inaad sii wadaan ugu hajgeynaa la dagaalanka shabaab u hor socoto, nabadda ku hor socoto, amniga ku hor socoto, dowladnimada ku hor socoto. Waxaan leenahay taliye, aadaa usan kuu soo dhaweynaa, taliyaha waa soo dhaweynaa insha Allah, shaqada wanaagsan u qabta. Aad u mahadsantahay.